Xaflad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo booqasho ku marayay qaar ka mid ah wadamada Yurub ayaa lagu qabtay magaalada London. Waxaana xafladan soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka UK, kuwaasi oo sheegay in ay si weyn ugu faraxsan yihiin in xildhibaanku uu soo gaaro magaalada London, islamarkaana uu yahay xildhibaan si weyn uga dhex muuqday xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligii isbedelka uu dalka ka dhacayay. Waxaana ay sheegeen in Jacfar ay si weyn ugu ammaanayaan dadaaladii iyo kaalintii uu ka qaatay badbaadinta dalka.
Inaad nagala soo qayb gashaan kulankan qiimaha leh ee aan ugu talagalnay inaan ku soo dhoweyno Xildhibaan Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka.
Gogoshan dadka dhigay, anigoo afkooda ku hadlaaya, qabanqaabayaasha gogoshaan dhigay waa u mahad celinayaa.
Ummadda caawa meeshaan kugu soo dhowaysay qabiil ma aha, qoys ma aha, dad saaxiibbaa ma aha, magac Soomaaliyeed baa lagugu soo dhoweeyey. Markii la rabay oodda afka in laga saaro oo wax soo gala la waayey Afisyoone meeshii doorashada, anugu Xamar baan joogay, ninkii ugu horreeyo soo galuu ahaa.
Xildhibaan, hoggaamiye, abaabule, agaasime, geesi Maxamed Abuukar Cali Jacfar.
Hadda waxaan rajaynayaa insha Allahu waxaa loo yimid waa khayr in nin odaya la soo dhoweeyo.
Isboortiga waxa weeye qabiil ma laha, waa walaalo.
Ninkaan xildhibaanka u aragtaan, ani xildhibaan marka guddoomiyaha guddoomiyaasha magaalada ku soo dhawow. Intaan oo dhan waa soo galoonta, ninka keliya London ku dhashay anigu aan ku soo dhaweynaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa walaalkeenni Maxamed Abuukar Jacfar, magaciisaa ka weyn.
Anaa ku hadlaayo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Britain ama UK, waxaan idinku salaamayaa mudanayaal iyo marwooyin salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala. Waxaa kaloon caawa rabaa inaan soo dhoweeyo geesiga birta ah, baarudda qaraxdiyo gumaca u bareerow, mudane Jacfar. Ahla wasahlan, welcome to UK.
Soomaalinimadaadii bay ku soo baxeen. Waxaan kugula dardaarmayaa weligaa inaadan Soomaali ka weynaan.
Xildhibaan, waa ku salaamaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa dowladda aad ka tahay xildhibaankaad u tahay ee u hana qaaday ummadda Soomaaliyeed cadowgii dilaaga ahaa oo dhibaya inay u bixitinto.
Yaagaysu yaale
Walaalayaalow,
wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaan.
In Ilaahay uu u fududeeyey si dalkaani xasilooni loogu heli lahaa, nidaamkiisa shuruucdiisana ay u noqon lahaa kuwo taabagala si mustaqbalka fog iyo midka dhowa looga faa'iidaysto. Mudane xildhibaan, guddoomiye hore, sharaf bay intaan caawa kaala soo qayb galo, waana kaaga mahad celinayaa inaa noo timid. Thank you very much.
Halkaa waxaan ku soo dhowaynaynaa mudane Xildhibaan Jacfar oo runtii abaal badan ku leh shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Jacfar miisaanka uu leeyahay ayay ku tusaysaa iyadoo la kala aragti duwan yahay inaan caawa halkan u imaanay aana u taagannahay soo dhowayntiisa. Waa saaxiib, waa walaal, keliya xildhibaan iyo guddoomiye hore ma ahane, waa qofkii mudnaa inaan halkan u soo wada istaagno dhammaanteen.
Waxaan leeyahay Xildhibaan Jacfar, ku soo dhowow magaalada London. Annaga dee magaaladeenni waa tanaa, haddaan Xamar kula joognayna halkan un baan ka soo baxnay, bayskeennu waa halkan. Waxaan ku leenahay soo dhowow.
Abuukar Jacfar Cali, soo dhowow, welcome to London.
Xildhibaan, aad baan ugu faraxsanahay caawa inaa marti noo tahay, si wanaagsan ay ku soo dhoweeyeen Soomaalida dhan.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta aadka u diiran oo aad noo samayseen.
Haddaad tihiin reer Ingiriiska ama gaar ahaan reer London, waa ku mahadsan tihiin soo dhoweyntiinna iyo sida sharafta badan leh iyo sida dulqaadka badan leh oo aad samayseen, adinkoo howlihiinna iyo laga yaabo meelo kala fog inaad ka timaadeen. Soo dhoweyntiinna waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan kale oo intaas raacsiinayaa waddankii markaan waxaan idinkaga warbixiyo hor dadkii waddanka waxaad moodaaba inay ka soo wada tageen intii waxgalka aheedoo ay dibadaha isugu yimaadeen, laakiin haddana waxaan rajaynaynaa inaad ku soo laabatiin dalkii, maadaama hadda dadaallo badan iyo amnigiioo laga shaqaynayo iyo shabaabkii oo waddanka laga bixinaa, dowladnimadiioo waddo fiican ku socota. Adinka laftirkeenna waxaan idiin rajaynaa sida hadda wixii ku horreeyay ay wax ahaayeen ayadoo ka fiican oo waddankii barwaaqo yahay oo nabad yahay inaad ku soo laaban doontiin. Dadaalkaasna sida hadda uu socdo waa sii laba jibbaari doonnaa haddii Alla idmo. Sharafta aad ku joogtiin dalkan mid ka fiican waxaan rajaynaynaa inaad ku joogtiin.